Magacayga waa Isaaq Xeer Caqiil, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka naafada gobolka. Kasoo qaybgalayaasha iyo macallimiinta tababarka bixinaysa, aad u mahadsantihiin. Markii ugu horeysay inta aan shaqaynayay ayay ahayd barnaamijkan waxaa noola keenay magaaladan oo looga hadlayo waxa la dhaho trauma oo ku dhaco maskaxda bini'aadmiga marka uu shilka kulmana ka dhasho. Runtii aniga dhacdooyin badanaa goobjoog u ahaa oo maaragtay intii maaragtay cumrigayga oo la ekaa dhacdooyin ciidan ka badan aan la kulmayaa jiro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan socday wadada weyn ee Via Roma ee magaalada Muqdisho. Marka sidaan u wada soconnay oo dadkii loo kala ganacsanayo oo loo dhaqaaqaya, hal mar waxaa dhacay qarax aan maaragtay caadi ahayn, wuxuu ka dhacay guriga hooyooyinka. Marka dee ninkii indho qabay waa iska cararay. Waa ogtahay markay meel wax ka dhacaan, ama qarax ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, qofka indhaha qabayaa limitka ka dhumaa. Aniga inta aadaya waa ujeedaa, waa indhamaan leeyahay. Saan u cararaya waxaan ku tagay mid ka mid a tabeelooyinka Beeko, baalooyinka Beeka ay dhisato dhagaxa ah, aan xabadka ku dhufsaday. Waa dhacay, ma u sii joojin, dukaan la xiri raba xoog ku galay oo aniga qofka dukaanka leh xitaa aan is dagaalnay, iga bax iyo makaa baxay, meelaan aada ma aqaan, aan isku dagaalnay. Ilaa hadda aniga way ugu soo noqnoqotaa. Waxaa xaqiiqa cunug 7 jira ii jooga oo markaas kadib aan dhalay, wax war ma yeelaya hadda soo u joogo waa soo boodaa. Marka waxaa waaye bahasha waa la kala dhaxlaa. Marka haddaan maaragtay la helin xafiis maaragtay dadka caawiyo oo howlahaas dadka ka caawiyo aysan oo deegaankan laga helin, waxa waaye dad aniga iga badan oo ciidaas ka badanaa joogo oo stress wada qaba, rag iyo dumare. Marka in waxaan rabnaa maaragtay hay'adda barnaamijkan hadda noo keentay xafiis meeshan laga hirgeliyo, dad tababarayaal ah oo maaragtay mar walbaba maaragtay saan noo caawin karo inayna siiso.
Mitinkan nagula siiyey saddexdii maalmood ay maanta ugu dambayso waa mitin nagu hor leh oo ku cusub annaga caasimadda Hirshabelle oon joogno. Annaga waxyaabaha dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya oo nooca stroke loo yaqaano oo dadka xanuunada ku dhaca oo markay dhibaatooyinka dhacaan ku dhacaan ma u maleyhaynin waxyaaba la iska dhaxli karan yihiin, ma u maleyhaynin annaga aqoontaas ma u lahaynin. Hadda waxaan fahanay maadaama dalka dhibaatooyin badan uu soo galay oo 33 sano, soddon iyo dhowr sano dowlad la'aan uu soo maray, in dhacdooyin badan ay dhaceen, in dadka iyo qaraxyo badan ay maqleen, in hooyooyinka ay wiilkoodii amba aabbahood amba walaalkood amba carruurtoodii ku hor dhimata qaarkood ay arkeen iyo waalidiintaba ay arkeen, in dadka ay u bateen naafa oo ay u bateen oo curyaamiin ay u bateen dhibaatooyinka ay gaareen. Waxaa gaaray dhibaatooyin maskaxiyan gaaray. Marka dhibaatooyinkaas maskaxiyanka hog gaaray haddii bulshada aan laga wacyigelin oo ay kusii socdaan, waxaana la baray inay iska dhaxli karaan jiilba jiil ka dambayso. Waxaa dhici karta qofta inuu isku buuq uu ku furan yahay, hooyada iyadoo isku buuq ku furan yahay, haddii carruurta guriga ay la joogto inay carruurta iyadan ay kalbakalbayso, isku buuqeeda ciyaalka ay geliso, ilmihii ay kala haatiso oo jahwareer ay geliso, waxyaabahaasa imaan karo. Aabbaha naftirkiisa markaas in dhibaatooyinkaas ay gaareen inuu carruurta uu meel cad uga tago oo ka tago asoo stroke qabo, waxyaabahaas oo kale camal imaan karo. Marka annaga waxaan ku barana halkan inaan bulshada aan la joogno, aan wix halka aan ka baranno aan la dhex galno, dadka aan wacyigelin u samayno in waxyaabahaas ay yihiin waxyaabaha layska dhaxli kara, laakiin waxyaabahaas layska ilaabo, layska yareeyo, maadaama dad muslima aan nahay. Waxyaabahaasoo kale camal wixii kugu dhacay inaan qadar alla, inaan qadar alla, wixii kugu dhacay inaan qadar alla aan u qaadano, wixii maskaxdaada galana aan lagula kicin, jiilka yaroo soo kor aan lagula kicin. Annaga markaa waxaan samaynaynaa inaan mitinka inta qaadanno aan iska seexano sariirahayna ma doonayne. Waxaan rabnaa halkan waxaan ka baran inaan bulshada la dhex galno oon bulshada wacyigelin u samayno, annagoo barayna wixii halkaan ugula bara aan barayno in cid walbaba maarata maadaama isla la yahay maskaxdeeda ay nadiif ay ka dhigto oo waxyaabahan waxyaaba qadar alla yihiin ay ku qanacdo. Wacyigelintaas aan u samayno. Nidaamka hadda aniga aan ka doonayno iyo waxyaaba halkaan ka baranay waxaan kula noqon doonaa bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Aamin Maxamed Maxamuud. Barnaamijka wax badan ayaa ka faa'iiday oo maxaa la dhihi jiro ku saabsan traumada iyo in la kala dhaxli karo, oo marka hore maanan ogeyn in la kala dhaxli karo oo saameyn uu ku yeelanayo. Marka hore waxaan umaleyn jirnay in waalidiinka iyo qaylidooda iyo dabeecad xumadooda wax caadi inay yihiin, laakiin lama soconin inay trauma iyo waxyaalo hore oo dib ay usoo gocanayaan inuu.
Anigoo ka socda dhalinyarada, waxaa maanta waxaan ka faa'iiday barnaamijkan traumada in dhalinyarada aan la dareensanayn waxay ka qaadi karaan traumada. Marka waxaan u baahannahay xafiis oo maanta lagu daaweyn karo dhalinyarada qabta xanuunada traumada. Badankood dhalinyarada badanaa arka maanta waa niyadjabsan yihiin, badanaa waa dhaawacsan yihiin, qaar oo lagu dhaawacay waxyaabo kale, qaar waa qaar waalidiintooda dhaawacday, qaar waalidiintooda ka niyad jabay, qaar shaqo ka niyad jabay.
Marka waxaan ka codsanaynaa hay'ad Prime Story in ay noo keenaan xafiis lagu daaweeyo ama meel oo lagu daaweeyo xanuunada dhimirka.